الله يا ربي.
Noqdo selka unuga aad ka samaysan tahay laftiisiiba maanta cilmi kaamila ah. Meel uu Ilaahay kitaabka Ilaahay waa la isku caayaa iminka, hebel waa caqlaani. Meel uu Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaleeceeyo yidhi qofka caqligiisa isticmaalaa waa dhaleecaysan yahay, kitaabka Ilaahay kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaankaa nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsa waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستين تحنا بشهر رمضان سنة 1436 هجري مقابل 2015 ميلاديga. Waxaynu soo wadnay sunan Ullahi tabaaraka wa tacaala, qawaaninta Ilaahay uu aadamaha uu kula dhaqmo ee kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sharxayo. Maanta waxaynu qaadan doonaa darsigii labaad ama qaanuunkii labaad, waxa weeyaan qaanuun alhudaa waddalaal, hanuunka iyo baadinimada. Ilahay kitaabka Ilahay buu inoogu sheegay subxaanahu wa tacala, wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilahay hataa wuxuu inoogu sheegaya subxaanah, qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay uu aadamaha uu siiyo ayuunbaa ah hanuunka dhabta Ilaahay raaligeliya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu basharka uu abuuray ee uu aabbahee Nebi Aadan uu abuuray ee xilkii nebinimada loo dhiibayo diinta Ilaahay inuu qaato, aadamaha waxa dul saaran dhulka oo dhan dadku waa labun bay noqdeen. Qaar qaatay hanuunka Ilaahay oo yidhi samicnaa wa atacnaa, maqalnay waananu ateecnay waanu hanuunana, mu'miniin bay noqdeen. Iyo qaar diiday oo yidhi samicnaa wa casaynaa, maqalnay nebi inuu jiro maqalnay, Ilaahay inuu jiro maqalnay, hase haatee waanu diidnay. Dadku waa labadaa uun. Kooxda saddexaade koox qiimale ma aha, way jiraan.
Afka waxay ka yidhaahdaan muslimiin baanu nahay, uurkana waa ku gaalo, waa munaafiqiinta. Uurku gaalku isagu adduunka qiima kuma leh, waana kuwa ugu dhib badan ee muslimiinta ugu dhibta badan. Hase ahaatee taariikhda bashariyadda aadamuhu waa labadaa un, hanuun iyo baadinimo. Hanuunkaasna waa waxyi iyo diin iyo kitaab iyo sunno iyo taacad. Kanna waa diinta Ilaahay oo laga jeesto oo lala dagaalamo, Ilaahay oo Nabi Maxamed oo la aflagaadayo, culammada iyo diinta iyo ahlu diinta oo wax laga sheego. Waa labadaa jabhadood ilaa intaynu Ilaahay la kulmaynana labadaa jabhadood baynu, jabhad saddexaad maxay tole ma jirto. Sida awgeed Ilaahay wuxuu leeyahy huda Allaahi huwa alislaam, qul ina alhuda, qul ina huda Allaahi huwa alhuda. Hanuunka Ilahay wuxuu yidhi huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin alxaq. Nebi Maxamed Ilaahay waa kii rasuulkiisa u soo dhiibay hanuun iyo diinta dhabta ah oo islaamka ah. Halkaas ma jiro. Kitaabka Qur-aanka Ilahay markuu tilmaamayena subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa hanuun isaguna. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana. Qur'aankuna waa hanuun, kitaabka Ilaahayna waa hanuun, diinta islaamkuna waa hanuun. Qaanuunkaasi wuxuu inoo sheegayaa cid allaale ciddii diidda hanuunkaa Ilaahay in ay qaadato, qaabku Ilaahay ula dhaqmayo Ilaahay baa inoo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waa aayad Ilaahay isbedel mas. Waman yushaaqiqi, qofka diida, alrasuula, waxyigii iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, markuu hanuunku u caddaaday ee diinta Ilaahay u caddaatay, xukunka Allah u caddaaday, qofka diida, wayatabic gayra sabiila almu'miniin, ee raaca mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn. Subxaana Allah. Wayatabic gayra sabiila almu'miniin bimacnaa gaalada jidkooda raaca buu Ilahay inoo subxaanahu. Qofka intaa la yimaada, nuwallihi maa tawallaa, meeshuu u jeestay baan u jeediyaa, wa nuslihi jahannama, yowma alqiyaamana jahannamaan geliyaa buu yidhi Ilaahay, wasaa'at masiira. Bal Ilaahay oo rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam uga digaya hanuunka Ilaahay inuu ka jeedsado, Ilahay wuxuu yidhi: walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Haddaad raacdid hawadooda, gaal wuxuu hayaa waa hawo, ama ribo haynoola soo galo ama siyaasad dulmiya haynoola soo galo. Wala in itabacta, rasuul Allow, Ilaahay baa ku leh, haddaad raacdid hawada gaalada, haddaad raacdid bacda aladii jaa'aka min alcilmi, markaan kuu waxyooday kadib, maa laka min Allaahi min waliy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiil kuuma hayo, walaa nasiir. Meesha Nebi Maxamed Ilaahay uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, hiilna kuuma ihi, kuuna gargaari maayo haddaad gaal jidkiis raacdid ood ka tegtid waxyigan kugu soo dhaadhiciyey. Innaga Ilaahay muxuu inagu odhan subxaanahu wa tacaala? Aayad kale Ilaahay wuxuu lahaa: walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi inaka idan min aldaalimiin. Haddaad raacdid hawadooda, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, gaalo waxyigan kugu soo dhaadhiciyey kadib, dhaalimiintaad ka mid tahay. Xaashaa lilaahi Nabi Maxamed dhaalimiinta inuu ka mid noqdo, laakiin innagaa inalala hadlaya. Haddaad gaalo ka dhigataan tusaale, haddaad gaalo hormood ka dhigataan, dhaqankooda haddaad raacdaan ood isku eekaysiisaan, maalinba sarwaalka meesha ka soo jeexaanna ka daloolisaan, timaha meeshay ka gaabiyaanna aad ka gaabisaan, gabadha hadba diraca meeshay ka faydaanna aad ka faydaan, oo tidhahda halkaasaan isku eekaysin, haddaad la timaadaan, wala in itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi inaka idan min aldaalimiin buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inoo sheego qaanuunkan ku jira, haddaan waxyiga raacno, cabsi, werwer, walbahaar, shaki intaba Ilaahay inuu inaga qaadayo. Muxuu leeyay subxaanah? Qulna hbituu minha jamiican faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa aabbahee Nebi Aadam buu Ilaahay la hadlaya, aabbaha bani aadamka oo dhan. Wuxuu yidhi: qulna hbituu, Jannada ka baxa. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, markaad adduunka tagtaan idin dayn maaye ee hanuunkaygaan idinsoo raacsiin. Faman tabica hudaaya, hanuunkaa ka raaca ee waxyiga Ilaahay qaata, falaa khawfun calayhim, yaanay baqin, walaa hum yaxzanuun, yaanay murugoonin. Baqina maysid, murugoonna maysid. Maxaa laga baqayaa? Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh tafsiirkiisa aayaddaa wuxuu yidhi: falaa khawfun calayhim fiima yastaqbiluunahu fi alaakhira. Oo markaad hanuunka Ilaahay raacdid werwer kuma hayo. Talow aakhira Ilahay halkee buu dhigi? Talow xabaasha maxaa igu dhici? Talow janno ma geli? Talow naar ma geli? Waxaasoo dhan ka baqi maysid, hanuunka Ilaahay baad raacday. Hooyadan Caasha radia allaahu canha ayuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahay la kulankiisa wuu jeclaadaa. Qofka naca la kulanka Ilaahayna, Ilaahay kulankiisa waa naca. Hooyadan Caashaa waxaa tihi: ma geeri baad ka hadlaysaa, bay tiri Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Haddaad geeri ka hadlayso waan wada necebnahay, bay tiri, geerida. Nina geerida ma jeclo. Markaasuu yidhi: maya Caashaa, sidaa maaha. Qofka mu'minka ah ee camal wanaagsan adduunka la yimid, marka loo sheego geeri baa jirta, waxa uu og yahay wixii uu aakhiro sii dhigtay, sida accountka adduunka lacagaha aad sii dhigatoo kale, khayrka halkaa ku yaalaad og tahayo, Ilaaha inaanu ku hoojinaynin. Waa aayaddan falaa khawfun calayhim, ka barmayso beritoole. Ilaah naxariis badan ood intaasoo dhan caabudaysay, oonad maalinna ku caasiyin, oo markay macsiyadu ay kaa timidna markaaba aad toobad keentay, qalbigaagu caafimaad qabo, shirki iyo bidca midkoodna aanu ku jirin, Ilaah taa aad ku caabudayso muxuu cadaabtaada ku fali? Maa yafcal illaahu bicadaabikum, suuratu nisa. Maxaan idinku fali buu Ilahay idin cadaabo? Cadaabtiina maxaan ku fali buu Allah subxaanahu wa tacala. Kaasna waa qaanuun. Qaanuun kale waxaa weeye tayib ulcaysh. Aakhirana werwer ma leh, adduunka intaan ku nool nahayna waxaad ku noolaanaysaa nolol qabow. Eeg hadda, nolol qabow. Qofka ka jeesta dikriga Ilaahayna nolol kulul buu gelayaa. Arrinkaa aad u dhegeyso, waa sunna kowniya, aayadaha Qur-aankana dhegeyso. Qofka adduunkan intuu ku noolaya hanuunka Ilaahay qaata, kitaabka Ilahay, sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aayadu Qur-aanku waxay leeyihin nolol qabow buu ku noolaadaa. Qofka ka jeestaana nolol kulul. Noloshaa qabow innaga maskaxdeenna waxaa ku soo degdegaya markaaba taajirnimo, guri cad oo dheer, gaadhiyo waaweyn, habla cadcad, haba iska madoobaan hadday doonaan oo iska oraare, ha wax noocaasoo midhan baa kugu soo degdegaya markaaba. Markaasaad leedahay: wallaahi oo bilaahi kaash baan baashii ku doonaya. Markaad maqashid nolol kululna waxaad leedahay waa cidhiidhi, shaqo la'aan, wax la'aan, dhibaato. Ha markaasaa laga yaabaa qaar inay hoosta yidhahdaan: wunoo soo kuwan gaaladuba sida fiican u nool maaha, dhul qabow, guryo waaweyn, gaadhiyo waaweyn, bangiyadu u buuxa, ha soo kuwa haddana gaalada ama annaga muslimiin waxba hayne eh. Waa shaydaanka nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay: warsa waa gaalkuba qurux badan, iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso: qulna hbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Waa qaanuunkii hore. Ka dhaadhaca adduunkan, jannadii ka dhaadhaca. Waa ayo? Waa Aadam calayhi salaam, xaaskiisii Xawa iyo Ibliis. Saddexdaasaa jannada joogay dee. Qaabiil iyo Haabiil weli may dhalan dee. Laba isqaba oo Ibliis baaxad u dhigay Nebi Aadan calayhi salaam oo ula helay oo geedkii cunay dee, oy maradii ka dhacday, oy qaawanaadeen labadoodii. Fatafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, oy bilaabaan markay cawradoodii muuqato inay is asturaan, ayuu Ilaahay yidhi: dhegeysta horta, jannada ka dega horta. Adduun wax la idhaha baan idiin sameeyey, adduunkaa taga. Aadanow, adiga ubadkaagu waa cadow buu Ibliis kuu yahay, ilaa isaguna ubad buu leeyahay aada Ibliis. Shayaadiinta laydiin sheego iyo maradada iyo waxan waa ubadkii Ibliis dee. Innaguna ubadkii Nebi Aadan baynu nahay. Labadii jannada isku qabtay ubadkoodun baynu nahay, adduunkana waynu isku haysanaa. Aayadda Qur'aankala dhegeysa. Marka wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan idhi buu Ilaahay, ihbituu, ka dega, minhaa jannada, jamiican, gebigiinuba israaca. Eeg, bacdukum libacdin caduw. Waxaan qoray buu yidhi ilmo Aadan iyo ilmo Ibliis cadow inay isku yihiin. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hanuun baan idinka daba keeni, kitaab aan soo diro iyo nebi aan soo diro, hanuunku waa labadaa ayaan idinka daba keeni buu yidhi. Dhegayso, faman tabica hudaaya, hanuunkaa aan soo dira ka raaca, falaa yadilu, baadi ma noqdo, walaa yashqaa, noloshana kuma hoogo, ayuu Allah subxaanahu watacaala.
Miyuu ku aamusay?
May. Muxuu yidhi? Waman acrada can dikrii, qofka ka jeesta xuskayga iyo dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan dankaa, waxa uu leeyahay buu yidhi Allah nolol kulul. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, yowma alqiyaamana isagoo indhala ayaan soo saaraa buu yidhi Allah subxaana. Wuu hadlaya, wuxuu leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acma, rabbow maxaad aakhiro indhala'aan iigu soo saartay? Waqad kuntu basiira, adduunka sawnigii arkayey. Markaasuu Ilaahay ku odhanaya subxaana: kadalika qad atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Imisaan kuu soo diray aayadihii Ilaahay, sawdigii ka jeestay markaad indhaha lahayd, anna maantaan ku indhatirayaa ood yowma alqiyaamaha aad ila joogtid. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa waxa uu ku sheegay, marka aad aragtid qof macsidii Ilaahay ku dul sugan, oon Ilaah aqoono, salaad aqoono, soon aqoono, diin aqoono, Rabbi caayayo, meelahaa ku mirqaasan 24 hours oo haddana adduunkiisa isku duba dhacsan yahay, shilimaadkiisa iska helaya, gaari yaroo qurux badan iska wata, dhabankiisu qurux badan yahay, dhabarkiisu taagan yahay, jagjag u ah, ha maxaad odhanaysaa? Marka basoo ka Ilaahay siiya, haddana Ilaahay, haddana Ilaahay, haddana aad soo ha eegin buu yidhi. Marka tan inaloo leeyahay buu yidhi. Xadiis buu Nabigu wuxuu ku sheegay marka sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu keenaa qof adduunka ku noolaayo nolosha ugu qurux badan adduunka ku noolaa, laakiin gaal iyo saaxib macsiyo aha. Yowma alqiyaama waxa Ilaahay wuxuu yidhi: mar keliyaan naarta geliyaa buu yidhi, waan ku dayaa maaha, waan geliyaa, waan ka soo saaraa buu yidhi. Weligaa Allaha intaad adduunka joogta wanaag ma ku soo maray? Markaasuu le may, wanaag waa mar keliya. Deedna wuxuu Ilaahay keenaa buu yidhi qof mu'min ahaa oo adduunka jooga laakiin sabool iyo nolol adag ku noolaa, maalin mar keliyaan jannada geliyaa buu yidhi Allah subxaana, haddana waan ka soo saaraa buu yidhi. Weligaa Allaha dhibaata ma ku soo martay? Weligaa Allaha dhibaata ima soo maray Rabbo subxaanahu wa tacaala. Adduunka markaa gebigiisuba waa intaa. Hanuunka Ilaahay baa haya, baadinimadana Ilaahay baa laga magan galaa. Astaqfir Allah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yidhi qofka caqligiisa isticmaalaa waa dhaleecaysan yahay, kitaabka Ilaahay kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaanka nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsan waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baasho, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso. Qul.
الرحمن.